Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. In ka badan 25 qof ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay ee deegaanka Cari Cadeeye, iyadoona la tilmaamayo halkaasi dadka ku geeriyooday inay u badan yihiin dad shacaba. Waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi inay xasuuq ka geysteen ciidamo kamid ah kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo. Xogihii ugu dambeeyay dagaalkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin ee isweyn uga hadlay dhacdadaasi oo noqotay xilligani mid ugub ku ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay waan idinla socodsiin doonaa. Faahfaahin dheeri ana waxay kasoo baxaya dagaalkii magaalada Baydhabo. Khasaaraha xilligani ka dhashay dagaalkaas ayaa si weyn usii kordhaya. Ciidamo horle ayaa la sheegaya in dagaalkaasi lagu kala qabsaday, waxaana wararku sheegayaan Baydhabo in badan oo kamid ah inay xilligani si weyn ee dadku uga qaxayaan, iyadoona cabsi weyn laga qabo in Lafta Garan ciidamadiisu mar kale ay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Cabsi weyn ayaana laga qaba dagaalada xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey soo tariyay Baydhabo soo laalaabanayay. In waan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Shire Abgaal oo wata ciidamadu badanna waxay u dirtay magaalada Garowe. Xiisada gudaha magaaladaas ayaana sii xoogeysanaysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in kooxda Aranjan ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda Siciidan iyo sidoo kale maamulkiisu ay wadeen dhaqaaqya ka dhana maamulkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xiisada deegaanada Puntland waan idin haya. Halkan waa shabakada wararkii Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Ka badan 25 qof oo la tilmaamay inay shacab u badan yihiin ayaa ku geeriyooday deegaanka Arcade, iyadoona la tilmaamay dhacdadaasi inay noqotay mid xilligan argagax iyo sidoo kale cabsi weyn ay ku abuurtay bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaana la tilmaamay maleeshiya beeleed duulaan ku qaaday ee deegaanka Carcadeeye halkaasi inay dad shacaba ku laayeen. Dadka dhintay ee 25-ka qof gaaraya ayaa la sheegaya intooda ugu badan inay yihiin dadkii shacabka ee deganaa magaaladaasi. Ciidamada halka duulaanka ku qaaday ee maleeshiya beeleedkaas la socda ayaa lagu eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka Arcadeeye ayaana ku eedeeyey maamulka Waqooyi Bari hogaankiisu inay qayb xoogan xilligan ka yihiin dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada halkaasi ka dhacday. Si weyn ayayna ugu eedeeyeen, waxayna sheegeen lagula xisaabtami doono Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa. Dhacdadan maaha markii ugu horreysay oo ka dhacdo deegaanka Arcadeeye. Waxaa la tilmaamay hore inay uga dhaceen ee duulaano qorshaysan, iyadoona la sheegay halkaasi inay hogaaminayeen duulaanadii hore ee ka dhacay saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamay maadaama xubno ka tirsan maamulka ay dagaalka qaybi ka ahayeen in la filayay maamulka Waqooyi Bari inay qaadi doonaan tillaabooyin la xiriira arrimahaasi, iyo sidoo kale in maamulka Waqooyi Bari la tilmaamay inaysan ilaa iyo hadda qaadin wax tillaabaa. Madaxtooyada maamulkaas ayaana si weelisha loogu haya. Xaaladda amni darre ee ka dhacday Arcadeeye ayaa la filayaa inay noqonayso xilligan mid si weyn haatan in badan oo kamid ah bulshada deegaanadaasi ugu riday qalqal iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan. Lama filan ayay leeyihiin qaar kamid a dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamaya halkaasi in xilligani dalalku ay ku dhex marayaan laba beela oo walaalo halkaasi wada dega. Waxaase la tilmaamaya dhacdadan inaysan ahayn mid xilligani ee horey loogu arkay deegaankaasi. Qaar kamid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanka ayaa soo jeediyey iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Waqooyi Bari inta labadani laga hadlayo sidoo kale tarinaysan xilligani noqon karin mid sindha looga daawad farinayana u dirin hogaanka maamulkaasi. Walow la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaysan jirin wax tillaabo ay qaadeen Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa, taasi ayaana la sheegaya inay dhalisay shaki iyo sidoo kale wejigabaxd weyn. Arrinta Aracday ayaana noqotay mid xilligan argagax badan ay ka qaadeen in badan oo kamid ah bulshada halkaa ku dhaqan. In 25 qof oo shacaba la laayay waa arrin deegaankaasi la tilmaamay inay ku noqotay mid la yaab leh. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrimahaasi iyo sidoo kale dhacdooyinka dhacaya in xilligan u baahan yihiin dad asxaabul caqli wal cilmiga ee xilligan xalliya. Waxaase la tilmaamaya garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay ka hadleen. Garaadadu sheegeen inay tahay arnaan marnaba la aqbali karin ada foolxun xilligan dadka iyo sidoo kale deegaanka kala dilaysa, suurtagalna inaan ka dhigi karin xilligan in dhaha laga daawado. Wax laga xumada ayayna ku tilmaameen wax xilligani ka dhacaya Arcadeeye iyo sidoo kale deegaanada kale ee kala duwan ee Waqooyi Bari, iyagoona sheegay inay laga marmaan noqonayso waxgaradka iyo sidoo kale maamulka inay iskaashadaan iyo sidoo kale inay tallaabo qaadaan. Qodobka kale, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Wararka halka ka imanaya sheegaya in maxaabiistii ugu badneed lagu kala qabsaday dagaalka, iyadoona ciidamada ee Lafta Garan la sheegay inay gaareen guul aad u weyn. Waxaana wararku sheegaya qaar kamid ah ciidamadii ammaanka magaalada Baydhabo inay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen in la tilmaamay inay warbaahinta horkeeneen iyo sidoo kalena xilligan si weyn la tilmaamaya inay u muuqato. Ciidamada Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inay muuqato gurmadyo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay heleen inay tamida xilligan u suurtagelinayso inay soo laabtaan, inay qaadaan duulaanaad weyn iyo sidoo kale deegaano kala duwan xilligan inay si weyn gurmadyo kala duwan uga helayaan. Baydhabo ayaana la tilmaamaya inay ka taagan tahay xaalad cabsi oo weyn, iyadoona la tilmaamaya ciidamadii ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh ka amar qaadanayay inay xilligani dareemayaan ciriiri aad u weyn. Xubnaha maamulka Waqooyi Bari ayaana la iskugu geeyey garoonka diyaaradaha Shati Guduud, halka oo gacanta ku hayaan ciidamada nabad ilaalinta jooga magaalada Baydhabo ee dowladda Itoobiya. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah askartii lagu qabtay dagaalkii dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Garan iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhaawac naqatay garas madisgow dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabe. Casiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooy kadib mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la ciidanka booliiska anfaca tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan harada ka tirsanaayeen iyo xabad ka bilaabeen, xabadii madi ka bilaabeen marka.
Banaanka habahay sidii la iga waday Morgawe Sadiiq iyo Amar mayna siiyana Daraawish mili karagtan la dagaalaman unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan unay habad ka bilaawni, habadii una ka bilaawni, ani laha iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas madisgow dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori way taan oo inta taalo, saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadib kas mishaar noo gohi. Ehe, dhibaato lani la kulanta mashaqa zaaid lanani haymaayne wal una oo dheeriya nini jeysadi oo dadkan horta Daraawishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato higa taala higa Ilaahay yoolaa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo Daraawiishta ah, walaalahayga ah, waa isoo dhaweeyeen, gacan furuna liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiiya ma jirto. Waxaa kalaan iga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dhowr oo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo.
Kaas wuxuu askari ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagana soo qabtay gudaha magaalada Baydhabo, howlgal halkaas ay ka fuliyeen ciidamada Lafta Gareen Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu si toos ah u sheegay in dhibaato mooyaane tan iyo markii dowladdu ay la wareegtay Baydhabo aysan helin wax xuquuq, isagoona si aad u sheegay inaysan jirin wax mushaar iyo sidoo kale wax xilligan horumar ay dowladdu kusoo kordhisay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, cabsi ayaa laga soo sheegaya magaalada Baydhabo qeybo badan oo kamid ah ciidamadii Lafta Garan ayaana la sheegaya in qeybo kamid a gudaha magaaladaasi ay gudaha u galeen. Xaalada cabsi midii ugu xumeed ayaana ka taagan bartamaha magaalada Baydhabo, waxaana lasoo sheegaya in halkaasina dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ugu xoogan ay ka wadaan ciidamada xilligan ee Lafta Garan kuwa dowladda Soomaaliya. Ayaa la sheegay cabsida iyo sidoo kale qalqalka ka taagan magaalada Baydhabo inay keentay in xubnihii maamul ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi la isugu geeyo garoonka Shati Guduud ee magaalada ee Baydhabo. Halkaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa muuqata Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu inaysan Baydhabo xilligani maamuli karin, iyo sidoo kale la sheegay in Sheekh Aadan Madoobe dalbanayo in dowladda waqtigeedu dhammaaday ciidamada badan ay soo dhubto magaalada Baydhabo, maadaama Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamay inuu wejigabax iyo sidoo kale fashilaad u xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka deegaankiisa, bulshada deegaanka xilligani Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed ayaana u muuqda wixii ka dhacay Baydhabo inay si weyn u sababay inay taageero weyn xilligani Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisa u muujiyaan, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay xilligani gebi ahaanba dadka reer Baydhabo ay si weyn ugu hor yimaadeen dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale hogaamiyaha lagu doortay magaalada Baydhabo. Fashilka Sheekh Aadan Madoobe uu kala kulmay ee gudaha magaalada Baydhabo ayaana lasoo sheegaya inuu xilligani noqday mid si weyn u muujinaya inuu gebi ahaanba odaygu dhuminayo taageero iyo sidoo kale in badan oo kamid a bulshada deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Xitaa si kastoo iskugu dayin odayaasha dhaqanka uu ku qanciyo la shaqaynta maamulkiisa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba sababtay in xitaa xubno muddooyinkii ugu dambeeyey rajo weyne ka qabay hogaaminta maamulkaasi iyo sidoo kale la shaqaynta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan xilligan ay bilaabeen inay gebi ahaanba ka hayaamaan Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa saacadba saacadda ka dambaysa in cabsida iyo sidoo kale wararka xoogan ee laga qabo weerarada ka imaanaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay sii kordhayso. Intaa waxaa sidoo kale dheer ayaa la leeyahay in ciidamadii ugu badnaa saacadba saacadda ka dambaysa ay ka baxayaan magaaladaasi, iyagoona gaaraya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan ee duleedka magaalada Baydhabo. Warda dogaata naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya Xasan Shire Abgaal halkaas inuu ka wado dhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxaa laga diray magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay tegisiisii magaalada Garowe inuu bilaabay abaabulka maleeshiya beelade iyo sidoo kale dhaqaaqyo aad u xoogan. Xasan Shire ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulida Said Abdullaahi Deni deegaanada Puntland, waxuuna kamid yahay xubnaha muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan u adeegsanayay dagaalka xilligani hogaanka Puntland Said Abdullaahi Deni. Xasan ayaa magaalada Garowe gudaheeda la tilmaamay inuu si weyn u diyaariyey ciidamada badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, isuna si toosa u sheegay Saciid Deni inuusan xilligani marnaba awood u yeelan karin uu muquuniyo mucaaradka. Cabsi ayaana laga qabaa xilligani qeybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan ee magaalada Garowe, inuu dagaal xoogani ka qarxo. Qaar badan oo kamid ah simada deegaanadaasi iyo siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale ganacsato ayaa si weyn u sheegay siyaasiyiinta dhaqaalaha kasoo qaadanaya sidoo kalena qaadanaya waa Mirta Xasan xilkiisu dhammaaday inaysan cidina ka aqli doonin ay xilligani xabaday ka ridaan magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Xasan Shire waxaa la tilmaamaya inuu xilligan isagu aad ku maray in isaga iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni ay ku kala adkaan doonaan magaalada Garowe, waxaana saacadihii ugu dambeeyay lasoo sheegaya inay magaalada Garowe gudaha usoo galeen ciidamada badan oo la tilmaamaya inay xoogooda ka yimaadeen halka iyo sidoo kale buraleyda Almiska. Said Abdullaahi Deni oo si weyn u dareemay xaalad cabsi iyo sidoo kalena Said xilligan u muuqatay culaysyada lagu hayo, dhaqaalaha faraha badan ee laga keenayo magaalada Muqdisho, maleeshiyaadka beelida xilligan la abaabulayo, dhalinyarada qoryaha loo dhiibaya inay si weyn u sababi karto in ammaanka Puntland guud ahaan buu gacanta ka baxo. Said ayaana si weyn xilligan loo tilmaamaya inuu si weyn haatan ay amar ugu baxshay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale cid kasta ee xilligan hub u qaadata la dagaalanka maamulkiisa, isagoona si weyn u amray in dhammaanba xilligan isku dayada iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee maamulkiisa ka dhankay ay tahay mid aan la aqbali karin, iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay xilligan mudan yihiin inay qaadaan tallaabooyin aad u xoogan, iyo sidoo kalena aysan guud ahaanba xilligan aqbali doonin isku day kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Saciid uu ku sheegay inay tahay mid xilligan ay kasoo horjeeda.
Nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligan maamulka uu sugu hogaamiyo. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa xilligan Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u sheegay in laga marmar noqonayso in la qaado tillaabooyin iyo sidoo kale la xaqiijiyo ammaanka guud ahaan deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid ah ismada, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada deegaanada Puntland ayaa uga digaya kooxaha xilligani Xasan soo adeegsaday inay dhibaato iyo sidoo kale qalalaas amni ka sameeyaan qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Wixii wararka guud ahaan naga soo gareegayga Soomaaliya waa naga intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga. Sida amaanaan labada dambe xiisa.